Waanu cabsanaynaa haddaanan mataqaanaaye aan wixii shalay dhacay iyo kuwii ka horreeyey iyo kuwa soo socda haddaanan waxba laga qabanin. Gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan, waddanka waa laydinka baxayaa, keligiin jooga oo cuna waddanka. Keena ma aha inay gabadha guriga joogto. Soo mushkiladu ma ahan guriga. Dhibaatadan ay nimanku samaynayaan kuma baaqanaysa inaan guriga joogo. Waxay ku baaqanaysaa waxa weeye habdhaqanka ciddan dad samaynaysa, habdhaqankan leh ee dhaqan xumadan samaynaysa aan gabadha waddada ka mari karin, in maxaan ku rahdaaye ayaga la sameeyo, iyaga la edbiyo, iyaga dhaqan celin loo sameeyo, iyaga maxaan ku rahdaaye la qabto. Haddii aan nidhaahno guriga gabdhuhu ha ku jiraan, Soomaalida waynu naqaanaa, isku raran baynu nahay, dad isku dhex nool baynu nahay. Guryaha waxaa ku nool qaraabo, guri kasta waxaa jooga ilma adeerada, ilma eedada, ilma abtiyada. Haddaynu dhahno marka dadkii, ilaan dadku magaalada keliya ma joogaan, ragga kan gabdhaha maxaan ku rahdaa waddada dhexdeeda taataabanaya ku dhegaya ma joogaan, magaalada keliya ma joogaan, dabcan guryahay kasoo foofayaan. Haddaynu dhahno gabdhihii guriga ha joogaan, gabdhihii yaryaraa guryahaas jooga yaa u maqan? Sow xalku ma noqonayo guryaha ha la joogo. Xal weligeed ma noqonayso guryaha gabadha ha joogto. Ee xalku waxa weeye wiilashan edabta daran ee dhaqan xumada leh, akhlaaqda xun ee guryaha kasoo foofaya in la edbiyo, maxaan ku rahdaa akhlaaqda loo soo la akhlaaq baro, yacni rag gabdhaha hooyooyinka guryaha joogaan ee wiilasha ay edbiyaan. Asalka gabadha Soomaaliyeed waxay ka dhigan tahay sidii nin maxaan ku rahdaa ugaarsada ahaa oo warankii uu ku dagaalamayay uu jabay, dhexda ka jabay, deetana aanan wax kalena aanan haysanin, sidaasoo kale ka dhiganahay. Waxaan usoo baxnay keliya tamaha inaan barnaamijka ka hadlno. Kulligeen waan wada cabsanaynaa. Waxaan ka cabsanaynaa gabadhii dadka overcrowdingka ujeedeena, waxaasoo dad ahaa dhexdooda gabadhii lagu booday. Miyay kala tahay luuqyada in maxaa ku rahdaa aan lagu boodaynin? Cabsi baan dareemaynaa, ammaan ma dareemayno. Waxaan u baahannahay in dabcan xaqeena helno. Asalka gabadhii horaa sheegtay in gabdhaha meesha jooga, naagaha qoondadeena qaateen nagu matalaa, inay arrimahan ka hadlaan. Asalka nimanka la mid maaha. Nimanka dhibaatooyin ma haystaan, ma haystaan dhibaatooyin ma haystaan. Cidda dhibaatooyinka haystaa waa naagaha. Naagihii meesha joogay, naagaha barnaamijkooda iyo dhibaatooyinka haddaydan ka hadleen, fadlan ha iska dhigaan, ha iskaga laabtaan, kuraasta ha ka baxaan. Inta soo jeedinana waxaa isugu soo baxnaa waa ku celinaya, waanu cabsanaynaa haddaanan mataqaanaaye aan wixii shalay dhacay iyo kuwii ka horreeyey iyo kuwa soo socda haddaanan waxba laga qabanin. Gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan, waddanka waa laydinka baxayaa, keligiin jooga oo cuna waddankaba.
Daawadayaal, waxaad daawanayseen gabdho Soomaaliyeed oo isku soo bax sameeyey. Waxay ka cabanayaan falkii foolxumaa ee ka dhacay magaalada Muqdisho shalay. Gabadh Soomaaliyeed meel public ah joogta oo meel kasta lagu raran yahay, naaska baa la qabanayaa, fartaa lala aadayaa. Bal ka warrama dadka sidaas samaynaya, dhalinyarada ah. Waa dhalinyaro Soomaali ah, magac Muslim wata, dhaqan xumada intaa la eg ku dhex samaynaya magaalo ay dowlad ka jirto oo laamaheedii amniga kala duwan ay ku sugan yihiin, oo dhammaan xukuumaddii oo dhan ama heer madaxweyne, ra'iisul wasaare iyo wasiiro, xildhibaano, agaasimayaal iyo agaasimo waxeedyo ay joogaan, dhammaan hay'adihii dowladda o dhan ay joogaan, ayaa falkaa uu ka dhacaya. Taa middaa markaan ka soo gudubno, waxaa aad magaalada Muqdisho ugu badanaya in dhalinyaro in ay samaynayaan gabdhaha ay tataabanayaan oo ay si khaldan u tataabanayaan, qaarkood lugaha u xaabinayaan. Waan usoo laaban doonaa gabdhaha iyo dhaqankooda laftooda. Horta hore waxaan karbaashaynaa wiilasha. Wiilow, waxaan ku leeyahay horta waxaad sidaa aad samaynayso, aad naaskeeda iyo dabadeeda taabanayso, waa hooyada iyo aab iyo gabadh walaasha oo kale. Waxa sidaa aad ku samaynayso, gaar ahaan meel public ah oo dadkoo dhan faxshir ah, aad sida ku samaynayso, like you are sister and you are mother, hooyada, eedada, habaryarta ka soo qaad. Ma dul qaadan lahayd? Suuragalse ma tahay in gabadh walaashaa hortaada lagu gamcagamcaysto?
Iska daa qof muslimee, kuwa gaalada ee boyfriend aaminsan iyo girlfriend aaminsan ayaa arrintaas ogolayn. Wuu ka dhimanaya ninka ragga, meesha laga taabanin baa jirta. Waan usoo laaban marka qodobka, waan sii karbaashi doonaa. Gabdhuhu waxay ka hadleen, waxaan la mid nahay bay yidhaahdeen nin ugaadhsadaa warankay ka jabay baan la mid nahay. Gabdhuhu horta inay khaldan yihiin. Gabadh Ilaahay Qur'aanka wuxuu ku waqarna fii buyuutikunna walaa tabarajna tabaraja aljaahiliyati aluulaa waaqimna salawaati zakaat waadicna rasuul. Yaa amray oo u sheegay in ay wiilal duurka intay la gasho, maaragtay, naasaheeda la qabto, laga duubo, ay raallina ka tahay, in ay wiil dhalinyaro ah ay surwaalka ka siibto ay ku foorarsato xubintiisa? Yaa u fasaxay? Marka in aad adig ka shaqayso in lagu dhibaateeyo, dhibaato noocyadeeda kala duwaneyd lagula yimaado, kama soo qaaday gabdhaha hadda hadlaya. Waxaa la arkaa kuwo badan in social media inay ku jiraan, waa la arkaa. Sidaa darteed sidee ku dhici kartaa inay TikTok soo dhigto iyadoo qaawan soo dhigto, in ay iyadoo faaxish samaynayso ay soo dhigto? Maxaa keenay tagaasida in wiilasha la raacdo, inay tiraahdo shaah casha iga bixi, inay jeebka wiilka ay ku fikirto mar kastaba? Maxaa koosgareeyay? Hooyaad leedahay, aabbaad leedahay, walaal baad leedahay. Maxaa sharafta walaalka iyo hooyada iyo eedada iyo habaryarta iyo abtigaa ugu ciyaaraysaa iyo aabbaha iyo walaalka? Markaan sidaa leeyahay, gabadhan hadlaysa ee u teetaynaysa ama u doodaysa xuquuqda ayaku ay leeyihiin, waxaa lama tahay gabadhaasi halay taataabta dhahaysa bay la mid tahay. Sidaa darteed inay tiraahdo we have right, inaad tirahdo cindana alxuquuq laabudda an naxtaja bixuquuqina, aad tiraahdo sidaanaad ku dhaqato oo wiil dhalinyarada duurka la aado. Soo kii la dhihi Soomaalidu gabadh waa hilbisa ilahay ma soo kii intaa la dhihi jiray maahayn? Ha, waa la yaqaanaa. Marka waay adigu aad gabadh wiilka u raacaysaa, wiil aan walaalka ahayn oo abtiga aan ahayn oo adeerka aan ahayn oo aabbaha aan ahayn, waay aad u raacaysaa? Soo khalkaadii maaha in lagu tataabto, xiniyaha la tataabto, naasaha la tataabto? Soo adiga kamaad shaqaynin, maxaa ka doonta adiga? Haddii hadda uur aad yeelato oo wax kastaba xumaan ku lama tegaysid, wiil wax soo raaci ma jirto, ma jirto wax ceeboo soo raaci ma jirto. Marba haddii lagu taabtay oo baryahaagi la taabtay oo jidhkaagi la tataabtay, ogow, la soco, waad gacan baratay, waad gacan baratay. Saa darteed khaladka inta 80% gabdhaha un tiirahaynaa, laakiin ma dhihi karnaa hadda way doodi doonaan, waxay ku doodi doonaan maanan dad bini aadan aanay. Haa, bini aadan waa tahay, laakiin adoo bini aadam Ilaahay wuxuu kaa dhigay 50 buu kaa dhigay, nin kale 100 buu ka dhigay. Maca daalika adigu waxaa lagu tagay warshad baa tahay, warshad wax soo saarta. Warshadana waa la ilaaliya, waa biraheeda la ilaaliya, waa in lagu ilaaliya. Laakiin adigu inaad meelaha khatarta inaad isdhigta maaha. Adeeray, khaladka waa la qaataa, khaladka waa la qaataa. Gabdho badan baa gabdhaha wanaagsan xumaynaya. Nin ay aqoonin bay taxi la raacaysaa, mid aynay aqoonin bay TikTok lasoo duubaysaa, ayadoo qaawan bay la soconaysaa. Miyaada ogeyn inaad tahay hilib bisil? Maad la socotaa oo horaan dadka odayaasha Soomaaliya hore oga hadleen? Wiilashaasi waa ina cadaalad la hor keenaa si ay ugu taamal qaataan kuwa dambe ee arrintaa ku kici doona, gabdhaha fadeexayn doona ee ku tacadiyi doona, ku xadgudbi doona.